Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa. Waxay ahayd 15-kii Agosto 2018 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyada oo bartilmaameedka ugu horreeya ee uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku hallayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka hor yaalla hay'adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka dalka ka dhismo, ka horumaro, lagana cabbiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaade, waxaan u tagay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad la soo dhisayay tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaade, waxaan la kulmay dhalinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dubarid iyo dib u qaabayn si ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, hay'adduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaasi isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xiran tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababta oo ah dal aan lahayn amni la isku hallayn karo marna ma gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista labada yool: soo celinta tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay'adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaan qaado dunida sirdoonka casriga ah, isla markaasina u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigtana waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabanaysaa Xamar oo nabad ah oo deggan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Farmaajo welwel iyo fakar joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyada oo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladaha amniga dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar ka dhici jireen wax ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxa ay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeyn lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabo guddoomiye degmo. Askarigaas wuu diiday dalabkaas, isaga oo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsanayd ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna." Taas oo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe isku tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskax shiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranku u aayo. Qorshahaas baa keenay in hangool la isaga qabto wax soo saar aynaan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xiran taakula shisheeye oo si joogto ah kula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habboonayd ee la qabtay. Taladaas waxayna gaarsiisay in hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimaynta saddexdii bilood walba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimay tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisadu, wuxuuna gaaray hoos u dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jireen wax ka yar 9 fal dembiyeed ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen tiro 90% ka hooseysa sidii sanadihii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taasi uga dhignayd farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay'adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay'adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa wuxuu sirdoonkeenna u ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunidu ku tashato, saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xilliyo kala duwan aanu kulannay ayaa nooga sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo dhismaha hay'adaha sirdoonka, hadday tahay tababarid iyo qalabaynba. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha hay'adda sirdoonka oo dal Afrika ah ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeennii ku furay in xarunta NISA uu ku qaatay tababarkiisii koowaad markii la aas-aasay sirdoonka dalkooda sanadkii 1979-kii, wuxuuna mar kale naga codsaday inaan siino tababar dhanka la dagaalanka argagixisada ah. Hay'adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saameynta badan waxay sheegaan in NISA ay ka mid tahay hay'adaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrikana ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, laguna kalsoon yahay xogtooda iyo khibradooda. Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay'adda sirdoonka qaranka 3dii sano ee u dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood darisnahay ama isku khatar amni wada leenahay, iyaga oo si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xusuustayda waxaanan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwa dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaanay sarkaal ka tirsan hay'adda inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsan dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkani waxa uu ahaa sarkaalkii labaad ee haweeneydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay qaarijiso. Sarkaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo, lana noolaado, si buuxdana uu u soo wada helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaas wuxuu sahlay in la soo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwanaa shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaano kadib markii lagu helay dembiyo ay maxkamaddu ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubannimada ee kusoo biirista sirdoonka, kana mid ahayd dharca tababar loo diyaarinayay. Hooyadani markii ay akhrisay warqadihii laga rabay inay saxiixdo, ayay mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugayay inuu saxiixo warqadda, taasoo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal saac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo laftiisa farxad gelisay oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeegga NISA waxaa lafdhabar u ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood waddamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaas oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeenna. Sidoo kalena dunida oo dhan waxay isla qirsan tahay in sirdoonku uu hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ku qotoma. Waana sababta uu madaxweyne Farmaajo mar walba rafiiq iyo wadaag ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waa hubaal In hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad caga adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeynta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad wanaag fasho, niyad rasmi ah la timaado, dad aqoon iyo xirfad u lehna hawsha la kaashato, waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar leh. Qormadan waxaa qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore ee NISA, haddana ah la taliye dhinaca amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdishakuur Shaasha ah, waxaadna kala socoteen warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.